Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka meel ali meel kastaad joogtaanba caalamka. Waxaan ii rajeynayaa waxa weeyaan bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dharar. Waxaan hadda ku jirnaa waqtigan videoga duubayo, waxa weeyaan waa maalin Jimco ah, 29-ka December 2023-ka. Uu sii dhammaanaya sanadkaas sii dhammaanaya. Inuu sanadku dhammaadana waxaa nooga hadhay 30, maalinta 30aad iyo maalinta 31aad. Isniinta waxa weeyaan waa maalin waxaa soo galaya sanadka jadiidka ee 2024-ka. Marka 2024-ka Ilaahay ah nooga dhigo waxa weeyaan sanad wanaagsan dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay joogaanba. Waxay cidda nila wadaagayaa maanta waxa weeyaan, daawade adiga ay daawanayaba, waxa weeyaan sanadkii jadiidka ayaa soo galaya. Sida ciwaanka video ku qoranba, maxaa kuu qorshaysan sanada jadiidka ee 2024-ka, 2024? Muxuu yahay planiskaagu, qorshahaagu? Dabcan waxaan xaggan kula wadaagayaa ama aan damcay inaan la wadaago walaalahayga Soomaaliyeed meel ali meel kastay joogaanba, dadka luuqadeeda ku hadla, afkayga fahmaya ee afka Soomaaliga, hadday Maraykanka joogaan, hadday Canada, hadday Istanbul, hadday caalamka meesha ay meeshay doonaan ha joogaan, walow kaana India. Waxa weeyaan shan talo oo aad iyo aad u muhiimsan oon is leeyahay adiga Xasan kahaan way ku anfacday, wayna ku anfici doontaa 100%. Waxa weeyaan oo ay tahay in qofku uu ku baraarugsanaado marka uu sanada jadiidka cusub ah usoo galo. Saa wada ogsoonnahayba, bil-aadamka caalamka ku nooli waxa weeyaan sanad markay bilanayso sanad cusub, wuxuu damcaa uu sameeyo, uu doonaa qorsho, plans, oo waxa weeyaan sanadaasi uu ku waajihi lahaa, oo waxa weeyaan haw ku dadaali lahaa, uu qabsan lahaa, uu waxa weeyaan wuxuu samaysanaya ahdaaf. Marka xaggan waxaan isla eeganaa oon kula wadaagi rabaa shan talo oo aad iyo aad midba midka kale uga sii faa'iidaysan badan. Maxay yihiin shantaa talo? Ta ugu horeysa waxa weeyaan, sanadii na dhaaftay 2023gii ahdaaf baan dhiganay. Waxaan dhiganay hadafiyo aan dhiganay oon ugu talagalnay inay qabsoomaan, oo waxa aan qorshaynay, oo waxa weeyaan sanadaasi aan odhanay intaas, intaas, intaas waa inaan gaadhaa, waa inaan inta aan ku dadaalaa, waa inaan xoogga saaraa. Laakiin waxaa jira kuwo aanan qabsoomin sanadii waxa weeyaan 2023gii. Marka waxa weeye hanan qabsoomin. Haddaba talada ugu horeysa haddaba maxay tahay? Intaad qorshe kaloo jadiida aad dhigan, dabcan waad dhiganaysaa qorshe kaloo jadiida, laakiin intii aan qabsoomin sanadii dhoweyd, horta waxa weeyaan waxa ugu horeeya inuu qofku isweydiiyo: sanadii tagtay 2023 waatan soconaysee, maxaa qabsoomay, maxaanan qabsoomin, maxaa qorshihii ka mid ahaa oo waxa weeyaan ilamaa iminka aanan samayn? Ya list baad qoranaysaa, daily, monthly baad qoranaysaa, weekly baad qoranaysaa, waxaad qoranaysaa sanadlihii, year baad qoranaysaa. Intaasoo dhan maxaad ku ogaanaysaa? Wixii aanan ku hirgelin yaad ogaanaysaa. Marka waad soo qaadaysaa 2023 waxyaaladii aan hirgelin 2023-kii, waad soo qaadaysaa, waxaad ka dhigaysaa qorshaha ugu horeeya ee 2024-ka. Yacni siduu kale u dhammaado inaad dhigtid oo tidhaahid: "Right now sanadan ayuu qorshahani qabsoomaya, oon hagaajinaya, oon hanku hangaadhaya, oon dhammaynaya." Kow taa marka xagga asla dhignay, oo waxa weeyaan ta ugu horeysa ay tahay qorshihii sanadii hore, waxa weeye ahdaaftaa dhigatay intii aan qabsoomin, intii qabsoontay maaha ee hirgashay, intaanan hirgelin inaad sanadan hirgelisid. Qorshaha labaad muxuu yahay? Talada labaad waxay tahay inaad hadaf jadiid aad samaysid, yacni inaad adu isjadiidisid. Iminka gaadhiga oo kale, gaadhigu waxa weeyaan saliidda waa la bedelaa, way madoobaataa, waa laga saaraa. Dadka gaadhiyalaada garanaya, anuu ma garanayo, laakiin waa arkay uun oo meelahaasa ka arkay. Marka saliidda laga saaraa, saliidda madow waa la qaadaa, waa la nadiifiyaa, dib ba haddana loo sameeyaa. Marka waxa weeyaan adigu inaad qorshihii sanadii hore intaad dhigtay maaha, in kaloo jadiida inaad dhigtid, oo waxa weeyaan haddana hadafkaaga kale aad kusii gaari kartid oo aad waayo waxay tahay. Talada saddexaad waxa weeyaan discipline, inaad lahatid discipline. Oo disciplineka muxuu yahay? In aad wixii aad laga helo joogtayn, yacni wax Si wanaagsan oo wixii aad u samayn kartid joogtaysid, oo waxa weeyaan had ood istiraahid waqtigaa waqtigaas saas 24kaaga saacadood meene maalin kasta inay noqoto wuxuu wax isdabajoog aad u sameynaysid, oo maantaan samayn, beri baan dayn. Maanta ogow, secondka, one second, one minute, one hours, haddii maalin yacni uu kaaga tago, waxay ka dhigan tahay maalinta 24ka saacadood saacad haddii maalin yacni kaaga tagto, waxbaa maalin yacni kaaga tegay, waxbaa ku maqan. Yacni qorsho wax aad dhigatay saacaddaas jalwadkaad ku qoratay yaa maalin yacni kaaga tegay. Qorshaha afraad waxa weeyaan in aad hadafkii jadiidka ee dhigatay sanadan inuuna noqon isla hadafkii sanadii hore. Oo maxaan uga jeedaa? Sanadii hore hadaf baa dhigatay 2023. Hadafkii saad ula macaamilaysay, kasoo qaad maalin haddaad course-ka, kasoo qaad haddaad had baranaysay course, haddaad tegaysay course, haddaad dhiganaysay, maalintaad tagtid, maalin aad jarayn maalinta, waayo waa hadaf, laakiin haddana sideeda umaad sameyneyn. Marka inuuna noqon hadafkii, waxa weeye qorshihii sanadii hore aad dhigatay, yacni like the same years kiina dhaafay, inuuna noqon sidii aad u samaysoo kale, yacni si ka jadiid aad wax ku eegtid. Wax kastaba ee aad iyo aad waxaasoo dhan uga muhiimsan ee waxa weeyaan u fiican ee u sarreysa ee haddaad qaadatid waxa weeyaan aad ku lugo-ayn oo waxaad ku khasaarin inay tahay cibaadada Alleh inaad hagaajisid. Yacni haddii sanadii hore waxa ilaaqaadka Ilaahay adiga maca waxa Ilaahay macaamiisha ee waxa weeyaan sad had ula macaamilayso, waxa weeyaan cibaadada Ilaahay saad waxa weeyaan had u gudanayso, saad aad waxa weeyaan hadda cibaadadaadu say ahayd hadday yarayd, inaad sanadan aad tiraahdid waan saraysiinaya, waan kobcinaya, waan weynaysiinaya. Haddii salaada sanadii hore aad laba un tukanaysa ama saddex ama jimcaale aad ahayd, dad badan oo waxaa iska jira jimcaalaha oo salaada iska tagan oo jimcaha Allahu akbar iska soo qabanayo, jimcaha iska soo noqonayo kule hadafaan. Dib aan kugu socliyo shantii talooyin inay kaa kala lumin. Ta ugu horeysa waxaan ku yidhi 2023 sanadiina dhaaftay, qorshe wixii aad lahayd ee ka aan qabsoomin, aan hirgelin, soo qaad. Ta ugu horeysa ka dhig, yacni dhammee. Markay dhammaadaanna waxa weeyaan ku dadaal. Talada labaadi, qorshe jadiid ah oo tii hore sanadii hore kasii fiican, kasii awood badan oo meel sare ku gaadhsiinaysa inaad dhigatid. Ta saddexaadi, inaad discipline aad yeelatid. Ta afraadi, in aad totally different aad noqotid dadaalka juhdigaad ku bixinaysay sanadii hore, waxa weyaan ahdaaftii wax qorshahaad dhigatay inaad maanta ka dugnaysiisid, difference aad la timaadid. Ta shanaadna, cibaadada Alle inaad ku dadaashid. Daawade, aad iyo aad baad umahadsan tahaan. Waxa wey intaad videoga aad daawateen, daawashadiina waad ku mahadsan tahaan. Caalamka meel kastaad joogtaan baan iga salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.